Waa gada kartaa, waa kiraysan kartaa, waa dhisan kartaa, waxaa rabtaa ku samayn kartaa, adaana xur u ah. Ciddii hore lagaaga fuliyey haddaa rabto waa ku sadaqaysan kartaa.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo kaashanaysa taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa maanta fulisay amar xukun maxkamadeed oo horey u soo saartay maxkamaddu 5-tii Oktoobar ee sanadkan. Xukunkan maxkamadeed ayaa lagu fulinayay Jenaraal Maxamuud Maxamed Macalin Koronto oo la sheegay inuu si xooga uga deganaa guri ay lahaayeen qoys danyara oo ku yaala degmada Shangaani, iyadoo xukunkan maxkamadeed sidoo kale loo fulinayay Nuurte Cabdulle Sabriye oo ah milkiilaha gurigan muddada dheer laga haystay. Mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliska qaybta guud ee booliiska gobolka ayaa tegay guriga amarka maxkamadeed laga fulinayay, iyadoo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo madasha ka hadlay uu sheegay in aan cidnabo laga aqbali doonin inay xoog ku haysato guri ay dad shacaba leeyihiin, isagoo sheegay inaan looga aabo yeeli doonin jenaraal awood kasta ha lahaado ama wasiir ama xil kasta dowladda ha lahaadee, laakiin sharcigu uu qaban doono.
Magaaladan Muqdisho ciddii xaq yeelata oo maxkamadda timaado xukunno soo baxo, xukunkaas waa qasab inuu fulo, cid looga gambanayana ma jirto. Haddii kale macnaheeda waxay noqonaya inuuna dalka sharci ka jirin, kana yeeli mayno. Taliyaha booliskana halkan wuxuu u taagan yahay waxaa waaye arrintaas habiyi maalin u taagan yahay oo ay ciidanku u dhimahayaan oo ay u dhaawacmayaan, waa inay dadka xuquuqdooda ilaaliyaan. Suurtagal ma aha marka qof muwaadina in uu maalin kasta magaaladan ka cabto asigoo dhahaya dhulkaygii la iima fulin iyo qof hebelaa xoog iiga haysta. Suurtagal maaha. Dowladnimada in la ilaaliyo waa qasab, dowladnimaduna waa qaanuun. Qaanuunka haddaan la ilaalin macnaheeda waxaa waa inaan dowlad la ilaalin. Marka cid laga yeelaa ma jirto. Dowladnimada waa in la ilaaliyaa. Jenaraal waxa lagu yahay waa dowladnimo, waxa sargaal lagu yahay waa dowladnimo, waxa xafiis dowlad lagu fadhiya waa dowladnimo. Marka waxaan rabnaa in xeerarkaasna la ilaaliyo. Maanta wixii ka dambeeyane lagu talagalo inaan magaaladan ayna ka jiri doonin awood in dhul lagu haysto. Waxaan rabaa inaan ku soo aan dhulkii aan fulinayna maanta aan ku wareejiyo wakiilka Nuurte Cabdulle Sabriye oo gacantayda bidix taagan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego maanta wixii ka dambeeya dhulkan waa ku tasarufi kartaa. Ciddii kuugu timaada oo halkan inta timaada ku qashqashaata maxkamadda imow, maxkamaddaa tallaabo qaadaysa. Marka waxaan rabnaa inaad dhulkaaga la wareegto. Maanta wixii ka dambeeya waa ku tasarufi kartaa, waa gada kartaa, waa kiraysan kartaa, waa dhisan kartaa, waxaa rabtaa ku samayn kartaa, adaana xur u ah. Ciddii hore lagaaga fuliyey haddaa rabto waa ku sadaqaysan kartaa. Marka waxaan rabnaa inaad ogaato dhulkaagana aad la wareegto, lana wareeg.
Intaasi kadib taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo isna kulanka ka hadlay ayaa fariin u diray dadka xoogga ku haysta guryaha dadweynaha.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan diyaar u nahay inaan idiin dekanowno, waxaan diyaar u nahay inaan fulino waxaan darajada u qaadanay tuutaha oo ah shacabka Soomaaliyeed inay cadaalad helaan, midna midka kale inuusan u xoog sheegan, midna midka kale inuusan dhihin sharciga iyo qaanuunka iyo dalka imada baqaaya. Waxaan leenahay qofkii aaminsan inuu sharciga ka sarreeyo, qof sharciga ka sarreeyaa ma jiro. Waxaad sharci ku tahay dawlad aad garsoorka influensigaaga iyo darajadaada iyo madaxtinimadaada iyo caqligaaga iyo aqoontaada garsoorka la aad looyar u qabso, dadka ku dacwo la dacwo. Laakiin markay soo dhammaato oo booliiska u timaado, influensigina waa dhammaaday, awooddiina waa dhammaatay, jarnimadiina waa dhammaatay, waxaa fulaya xukunka maxkamadda.
Madax Fiidmar, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.